Yukraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan 2 habeen ka hor ciidamadooda markay sheegeen inay gaareen Kareemiyadii 2014-kii dowladda Ruushku kala wareegtay Ukraine inay burburiyeen mid ka mid ah qaababka casriga ee lagu difaaco cirka ee lagu magacaabo S-400. Dowladda Ruushku ilaa iyo haatan kama aanay hadlin inay ciidamada Yukraaniyiinta ee jasiiradda soo gaaray burburiyeen qaabka, balse dowladaha reer galbeedka ayaa haatan bilaabay inay xaqiijiyaan sheegashada Ukraine. Waxay sheegeen Yukraaniyiintu burburinta qaabka inay u adeegsadeen gantaalkooda cusub ee lagu magacaabo Neptune, oo isagu ah mid ay farsamayntiisa Yukraaniyiintu bilaabeen 2021-kii, kadib garab weyn ay ka heleen shirkado badan oo ka shaqeeya dalalka reer galbeedka kuna feegan samaynta hubabka. Gantaalka Neptunka ayaa waxa uu yahay mid loogu talagalay in lagu burburiyo maraakiibta, waana gantaalkii ay hore u sheegtay dowladda Ukraine inuu ahaa kii ay ku burburisay markabkii dagaalka ee Ruushka lagu magacaabi jiray Moskova. Haatanse Yukraaniyiintu waxay sheegeen isla gantaalka loogu talagalay badda inuu ahaa kii ay ku burburiyeen qaabka difaaca cirka S-400 oo ku sugnaa Kremiya. 2016-kii, 2 sannadood un kadib markay ciidamada Ruushka la wareegeen Kremiya, ayay bilaabeen inay qaababkooda casriga ah u daadgureeyaan gobolka si ay u adkeeyaan ammaanka hawada gobolka Kremiya, oo adduunka intiisa badan weli uu aqoonsan yahay inuu yahay qayb ka mid a dhulweynaha Ukraine. Dowladda Ruushku weli kama aanay hadlin sheegashada Yukraaniyiintu ay sheeganayeen inay burburiyeen qaabkii ugu horreeyey ebed adduunka lagu burburiyo S-400 ah. Qaabka difaaca cirka S-400 ayaa waxa uu yahay kan la rumaysan yahay inuu yahay qaabka ugu sarreeya ee dowladda cir ku difaacdo, haatanna adduunka laga heli karo lacagna goyn karto. Ma kula tahay, daawade, adiga sheegashada Yukraaniyiintu inay tahay mid xaqiiq ah, mise waa sheegashadii aynu horeba uga barannay Yukraaniyiinta labadii sane ee dagaalku ka socday dalkooda? Fadlan nagula wadaag aragtidaada qaab commentiya. Mahadsanid.